Nin u dhashay dalka Maraykanka oo doonaya inuu isku qarxiyo Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay, kaas oo weliba sheeganaya inuu doonayo inuu Maraykanka ka aaro dhibaatada uu ka wado Gaza.
Somalilanderku siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Aniguna halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
32 sannadoodna waxaa la dhahaa Soomaaliya waxa soo hadal qaadaa macal waa diintiina inay diinta ka baxeen baynu naqaani.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa dadku caafimaad qabo maalinta irtaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa laba qodob. Qodobka ugu hore ayaa ah nin Amerikaan ah oo maalnimadii daraadeed soo galay Muqdisho, kaas oo doonaya inuu isku qarxiyo, ayaa waxaa lasoo sheegaya in ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay lagana qabtay meel aan laga filinaynin. Ninkaasi oo ku hanjabaya inuu u ari doono Yahuudda duqeymaha ay ka wado Falastiin. Haddaba la yaabka waxay tahay marka, Muqdisho janna miyaa taala? Muqdishosa Yahuud miyaa degta? Qodobka labaad ayaa ah shacabka Somaliland oo si layaab leh ugu falceliyey heshiiska ee dowladaha Somaliland Soomaaliya ku geli rabaan Jabuuti, ee loo badinayo in Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiin rabaan inay hal dal noqdaan. Haddaba shacabkii Burco iyo shacabkii Hargeysa ayaa halkan ku haya oo aada u careysan, kuwaas oo diidan in la wada hadlo. Bal aan ku bilaawno qodob koowaad. Ninkan ayaa shalayto ilaa daraad ilaa ay maalintii kasii horeysa laga cabsanayay Muqdisho kadib markii uu soo galay, kaasi oo ku hanjabayay inuu u aari doono shacabka Falastiin. Yacni waa nin aaminsan fikradahan xagjirka ah, waa in laisqarxiyo. Ninkan markada wuxuu ka aaminsanaa Muqdisho waxaa ku nool dhan gaalow ka aaminsanaa. Haddaba ninkan jannada kasoo wada Mareykanka ee Muqdisho keentay, layaab ayay laheede, ninkii waa la qabtaa laleeyahay, xerada Xalana lagu hayaa. Ila daawato warbixintiis maadaama waryahan oo xoog badan uu haayo.
Nin u dhashay dalka Maraykanka oo doonaya inuu isku qarxiyo Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay, kaas oo weliba sheeganaya inuu doonayo inuu Maraykanka ka aaro dhibaatada uu ka wado Gaza, uuna doonayo inuu Soomaaliya isku qarxiyo isaga oo reer Falastiin u aarayo. Dhacdo la yaab leh oo adduunka oo dhan uu hadal haayo, warbaahinta adduunka oo dhan ay maanta tibinayso, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo lagu magacaabo Kariim Naasir, oo ah 23 jir u dhashay Maraykanka, ayaa la qabtay isaga oo doonayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isku qarxiyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah. Ninkan oo 23 jira ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, isaga oo doonaya inuu raaco diyaarad u socotay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kadibna uu uga sii gudbo Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo la hadlay ama horey ula xiriiray saraakiil ajaaniba oo ka tegay dalalka galbeedka, haatanna ku sugan Soomaaliya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro madkabka qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab si uu ugu aaro dadka shacabka ah ee lagu gumaadayo Falastiin. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka aargoosto Maraykanka si loogula xisaabtamo dhibaatada ay ka wadaan Gaza. Waxaase arrinta la yaab kale ay tahay inuu doonayo inuu isku qarxiyo Soomaaliya, siba uu sheegay inuu ka qayb qaato wax uu isagu ugu yeeray jihaad oo ka socda Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkan Maraykanka wuxuu uga soo duulay inuu Xamar imaado, isku qarxiyo oo janno galo. Haddaba jannada Maraykan aan oolin oo Xamar taalo waa maxay? Xamar gaalamaa ku nool micnaha. Ninkii waa la qabtay ugu dambeyn, xitaa waxaa laleeyahay xerada Xalana laga qabtay. Hadda ogow, xerada Xalana waa meel aada loo adkeeyo. Ninkan baasaboor Amerikaan ku imaaday, maadaama dadka Amerikaanka ah ee safaaradda Maraykanka ee qasab ay tahay inay galaan oo mataqaanaa viisa waxyaa kasoo qaataan. Ninka amkada halkaasaa lagu qabto, waa la aqoonsaday isagoo face mask wato, silaalinaya la qabtay. Ilaaha naga qabto. Kuley Muqdisho maantay nabad heshe. Hadda qaraxyadii Soomaalida gudaheeda geysanayeen celin weyne, maanta ma waxaan maaray karnaa qarax oo nin Amerikaana cadaan inuu qaraxyo rabo? Bismillah, Ilaahay mahadle. Shartaas Muqdisho Ilaahay kubdaadii. Ninkaas gacantaa lagu dhigay. Dadkii cabsanaya Muqdisho ahaa ee lahaa ma baxeeno nin isqarxi rabo Amerikaana, maanta waa bixi kartiin oo meeshaa doontaan aadi kartiin. Waayaha, qodobka labaad aan gudagalna marka. Sawirkan aa ujeedaan 2 maalmood ka hor soo shaxa baxay waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland oo ku heshiinaya Jabuuti, loona badinayo inay ku heshiin rabaan in Somaliland Soomaaliya ay midoobaan. Haddaba shacabka Hargeysa iyo shacabka Burco ama shacabka Somaliland ayaa arrintiisa la yaab lagu falceliyay. Qaar way soo dhaweeyeen, qaarna waxay dhaheen maba doonaynaba in anaga iyo Soomaaliya aan midowno, ayagoo meel fog ka istaagay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan. Haddaba adiga daawanaya, Somaliland ahaw ama Soomaaliya ahaw, Sidee u aragtaa in Somaliland Soomaaliya ay midoobaan? Bayla daawada shacabkan oo aada u caraysan koobka shaha soo shubo. Markaa muuqaalkan miskadib waxaa kale qaybta commentiga inay nugla wadaag.
Waxa weeye shirka waxaan kuu sheegayaa Jabuuti, shirka Jabuuti waxaa iskugu yimid Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Cumar Geelle iyo ninka laydhaha Abiib ee Etoobiya. Waxaa la iskugu imanayaa Berbera. Waxaa jooga markab Ingiriisa iyo markab Maraykana. Afartaa nin baa iskugu imanaya. Waxaana la qorshaynayaa sidii Yamanta loo duqayn lahaa ee Somalilandna ay uga qaybgeli lahayd. Lacagna waa lagu qaadanayaa. Adduunyadan iyo reer Hargeysa reer Berberana way ka hurdaan, annaguna waannu ka hurdnaa. Marka waxa weye xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxa weeye dekadda Berbera la iskugu imanaya 5 cisho ka bacdi. Waxaa iskugu imanaya Muuse Biixi, Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Cumar Geelle oo isaguna dilaalah, ninka la yidhaha Abiib oo isaguna Etoobiya ka socda. Abiib waxaa la leeyahay Somaliland lama hadli kartid, waa la aqoonsanayaa. Muusaa dhegta lagu ridayaa. Meeshanna waxaa lagu kala qaadanayaa lacag. Waxaana badda la leeyahay Yaman ayaannu ku duulaynaa. Soo maqli maysid? Markaa sheekadu halkaasay maraysaa. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, waar in Yaman lagu duulo ma raalli baynu ka nahay mise waa maya? Nebigaa u duceeye. Waxa weeye Yamani waxay ka dagaalamaysaa Falastiin yaan la layn. Maanta haddaynu ku dhacno Maraykan iyo Ingiriis Yaman ha la laayo, dee waxa weeye diintaba waynu ka baxnay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore aan go'aamada annagu aan la gaadhin sideedaba, marka hore heshiis ma lagu wada yahay in Muqdisho lala hadlo oo lala fadhiisto? Taa waa maya. Waxa weeyaan halkan waxaa jooga oo agtayda imaka taagan nimankii Burcaduuray ku dhaawacmay oo buuxyuhu jaban yihiin. Saaka risoolka lagu qancinaya Xamar baa la iska raacaya. 8 qodob baa soo baxaya, 9 qodob baa soo baxay, midna rag aqbalaya maaha. Halkan bay iga muuqdaan imaka iyagoo dhaawacoo lugaa ka wada jajaban. Waxaad yeelaysaa cidday u soo baxday unbaa loo geyn doonaa haddii aan laydhaa ninkana loo keeni maayo.
Go'aankaas waxaan is leeyahay iminka wax cusub maaha. Markaan eegay siduu Muuse wuxuu waday iyo siduu wax lahaa, waxaan u qabaa yaa inuu go'aankaasi go'aan wax meesha hore usii yaallay haa ka israaceeda iyo waxaan bay hore uga heshiiyeen baan anigu aaminsanayba inay wada bilaabaan wada hadal. Wallaahi waxaan aaminsanay dee inay si precision leh oo cad oo dee waxaan ku dee adag wada hadlaan ba wanaagsan, laakiin madaxweyneyaasha iyo markii inanta la bixinaya marka wixii isu geeyo arrinkaas waxaan filaya aanu saxayn. Inantii arrinkii harkii inanta lagu bixiyey ayuu arrinkaasi ku afgo'aamaya, tanna waa gawrac u dambeeya filaya.
Hadalladaa waxaan anu ka fahmay mataqaanaa inay meeshu tagto oo la iibsaday. Yaa Somalilaanta lagu sheegayaaba 100,000 oo doolar ay Soomaaliya markii deynta laga dhaafay ay soo amaahatay, yaa ay Xasan Sheekh iyo soo kala qaybsadeen iyo Muuse Biixi. Meeqaamkeena hoos baa loo dhigay. Wasiiradii wasaaradaha amuraha gudaha, iyadoo waxay arrimo dibadeed ahayd, yaa ayay kuwii amuraha guduhu saxeexeen. Inaad arkaysi mooyaane 32 sannadoodna waxaa la lahaa Soomaaliya waxa soo hadal qaadaa macal waa diintiina inay diinta ka baxeen baynu naqaanay. Waxaa talada arkaysi mooyaane telefishinkii Soomaaliya yaa ayaana kaanaaf laga gelinayay isagoo le waxaan u mahadnaqayaa wasiirka amuuraha gudaha Axmed Macalin Fiqi, ninkii Khaatumay nagu aqoonsadayba.
Taagantay Soomaaliyana meel bay taagantay. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku jirta qodob odhanaya midnimada Soomaaliya oo muqadas. Ka Somaliland ku jiraana waa misa oo isaguna waa muqadas. Horta labadaa muqadas mar kastoo iska hor yimaadaan waxba ma dhammaanayaan. Haddii xaasilka looga gudbo, laba midunbaa meesha yaalla. Labada waa labada qodobba horta meesha waa in laga saara. Somaliland 60kii waxbay hurtay. Soomaaliya maanta 60kii wixii loo huray Soomaaliya ma huraysaa? 60 sano in la xukumo caasimaddii iyo golayaashiiba koonfuri ma huraysaa? Ma huraysa. Dee adeer, markaa wadahadalkaasu ma bisla. Waxaa intaa raacdaa Somaliland iyo Soomaaliya, dadka reer waqooyigu waxbay tabanayaan. Waxay taagan yihiin waxaa nagu dhacay takoor siyaasiya, waxaa nagu dhacay takoor nafeed, waxaa nagu dhacay takoor dhaqaale, waxaa nagu dhacay takoor nafeed. Takoor nafeed baa nagu dhacay oo waa nala xasuuqay. Dee waxaa nagu dhacay takoor dhaqaale. Reer waqooyigiiba inaannu dalka yaga horumarino oo naloo diiday oo takoor dee dhaqaala ahayd. Takoor madaxeed baa nagu dhacay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo caasimadda saddexdaa midna ma geydaan baa nala yidhi. Saddexdaa midna maxaan kur takoor dhaqaale iyo takoor siyaasadeed, saddexdaasaa reer waqooyi ku wada dhacay.
Maanta waxaynu u baahan nahay saddexdaa magdhowgoodii haddii la helo. Reer waqooyiguna dad soomaalinimada cuqdad ka qaba ma nihin annagu, laakiin soomaalinimadii lafteedii baa nalagu dhex dilo oo nalagu soo dhuntay dee, oo saddexdaas nagaga dhaceen. Intaanu Soomaali Ilaahay garanaysa oo miyir qabta oo caadi, annagu shantii Soomaaliyeed baanu rabnay ilaa 1943 waxaanu rabnay taa. Maantana waxaan rajaynayaa dee xukuumaddan imanka kolley doorashaa la gelayaa, extension baa loo jeestay imanka wixii wada hadallaa, waayo qodobaa taagan siyaasiya oo aan looga maarmayn in wada hadallada laga qayb galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn KF Media ama Khaalid Faraari Media waan kusoo dhaweynaya gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waan kugu soo dhaweynaynaa saxafi. Runtii waana warbaahintii ugu horreysay ee astaanteeda xagga hoose kaga qorta warbaahin wax dhista. Warbaahinaheena waa saad la wada socotaan, waxay ka shaqaysaa munaafaqada, reer isku dirka, waxyaalaha, laakiin waa warbaahin wax dhista, waa warbaahin dadka culum soo kordhisa, waa warbaahin dadka warbixino qurux badan soo gudbisa. Taa intaasaan kaga baxaya. New shirkaa waxaan u arkaa wax yacnihii madhalay shirarkii dhici jiray uun baan u arkaa. Weliba shirarkii dhici jiray kii 2012-kii, 14-kii, 18-kii, 22-kii, xalay 20-kii, kuwaasaaba ka sharaf badnaa, sababtoo ah shirkan meeqaamkeennii wadannimo 33-kii sano meeqaamkii aynu ku taamaynay baa Muuse dhulka la galay, Muuse iyo korneylka kale ee saaxiibkii Inakahi. Sababtay dhulka ula galeen wax kale maaha, waxaynu nahay laba wadan. Soomaaliya waxaynu sheeganay inaynu wadan, sababtoo ah haddaynu wadan nahay waa inaynu wasiiradii arrimaha dibadda, maadaama ay arrimaha Soomaaliya arrimaha dibadda tahay oo wadan naga baxsan ay tahay, ayay ahayd in shirka ay ka qayb galaan, sidii shirkii 2020-kii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse isku hor fadhiisteen ee labadii wasiir arrimaha dibadda. Laakiin hadda waxa aad halkaa laga dhex arkayaa wasiiradii arrimaha gudaha oo wixii waxa laga dhigay wax loo kalo federaal oo yacnihii dowlad goboleedyo ay ka wada hadlayaan. Taana miiqaamkeenna hoos ayay u dhigaysaa. Waa shirka waxa weye dhaliisha koowaad aan u hayno yacnihii Muuse in sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland hoos uu dhigay.
Waan ku soo dhowahay Cape Media. Khaalid Fadhaadhin aad baan salaamanaa, annagoo hadhan dhallinyarta gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa. Inuu shirka waxaan ka aaminsanahay horeba dee shir 2020-kii isaguna wuu ka dhacay, dee 21-kii wuu ka dhacay, sanadkana dee 23-ka dhammaadkiisa waa tan la qabtay. Dee waxaan rajeynayaa shirka awalba uu dhici jiray wixii isbeddel ama waxay noo hayaan, dee wixii midnimo ama waxaan isla aqoonsano way fiican tahay oo layskaga baahnaa dee in wada kulan iyo wada tashiyo in lasoo hor fadhiisto, dee isagana waa muhiim, aad baan u soo dhowaanaa. Waxa ka iman doonana Ilaahay baa og.
Somaliland waa Somalilanteedii uun, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Waxa weeye nimankiina garaacay ee diyaaradaha nagu garaacay intay dalkoodii ka duuleen, Hargeysa intay ka kacday diyaaradii Soomaali, miyaanu Muuse Biixi ahayn kii ogaaba? Muuse Biixi laftiisa ayuu ahaa, laftiisuu ahaa, laftirkiisuu ahaa. Intay ka kacday Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa. Hadda waa Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa. Maanta inuu Soomaaliya u tago oo eedhe hoos ahaan ula shiro, wallaahi kama anigu kama filayn Soomaaliya. Maxay tahay Muuse Biixi? Muuse wallaahi kama filayntaa, laakiin haddii isagu sidaa yeelay, duruuf baa laakiin ku kaliftay, duruufta ku kaliftay heedhe dee duruuf weynna may ahayn wax ku kalifay ma jiraan dee, oo qof dumara maaha, waa madaxweyne dalka haystay. Ilaahay laakiin khayr buu ka dhigaya. Waxa weeye Somalilander siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Aniguna halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Kii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka dhacay, anigu waxaan u arkayay shir caadi maan arkay shirkaa, maadaama aan dowlad gooni goosada nahay, inayn dowladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba, nuguma jiraanba macal shirkaasu aan wada hadalna waan heshiinuno, war caadiya maahaba warkaas.
Waxaan u arkayay walaale shir wanaagsan oo arrimaha ummadda Soomaaliyeed lagaga wada hadlayo, cabursanaanta iyo kala shakiga badan ee Soomaaliya dhexdeeda yaalla inaanay waxba ku iman wanaagihii, in wixii la isku hayo marba dee laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, laga wada tashado, inay ummaddani ama ay dee sidii khayrka ugu jiro. Mar walba waxa ah in la wada hadlo, in la kala magaranaysaa shakiyo ee oo la kala yaacaa ma wanaagsana. Marka waxaan u arkayay shir si wanaagsan loo guddoomiyey.
Waxaan u arkayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee baarlamaankan joogaa way u hamranayaane, waxaan odhan lahaa xilkaa laga xayuubiyo qarankaasi, ninkaasi waa baabiyo, waa dilayey. Maantana waa kaa Soomaaliya la qabto. Dee maanta Soomaaliya inaga noqonaye, waxaan leenahay marka uu soo noqdo dee intaanu soo degina kale xilkaa ka wareejiyaan, ila iyagaan u dooranayoo meesha noo fadhiya, shacabka iyagaa matala 82-ka baarlamaanka.
Ayaa shacabka matala. Marka annagu waan ku kalsoonnay in xilka ninkaa ka qaadaan.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dowladood oo deris ah oo deganna way wada hadlaan mar walba, ama dhaqaale ha ka wada hadleen, ama xuduud ay markaa isku soo dabeen ha ka wada hadleen, ama xaalado yimaado aawadeed ha ka wada hadleen. Dalka Somaliland waa dal madax bannaan, dalka Soomaaliyana waa Soomaaliya, derisna waa nahay. Sidaa darteed waa ka wada hadli karaan labada madaxweyne iyo ciddii kale ee ay ku qabanayaan wadahadalka dalkooda, way ka wada hadli karaan.
Yow, shirka anugu waxaan u arkayay inuu shir aan waxba inaga anficin uu yahay. Maalin dee dal ballaadhan baynu ahay, Somaliland waa dal ballaadhan. Ina Cigaal waa ka xanaaqi jiray Jabuutiba, Siilaanyo waa ka xanaaqi jiray, laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaannu u codaynay Jabuuti unbuu ku sii socdaa. Somaliland iyo inay Soomaaliya wada hadlaanna waa iska muhiimba, waayo waxbarasho kuma hayno, caafimaad kuma hayno, waddooyin kuma hayno. Somaliland intii aanu joognayba dalku inuu iska midoobaba ayaaba wacanba, maadaama ay sidaa tahay. Dee marba kolleyba marba qof ku shaqaysanaya, dee dadkan inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan. Waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre, eerboodadiiba aynu laasan kari laanahay Siyaad Barre inoo dhisay iyo dhulkii Siyaad Barre inoo dhisay aynu laasan kari laana. Wax kaloo la soo kordhiyey waddooyinkii waa adiga arka, maayiradii 3 milyan bay qorayaan, meel 3 milyan ayay qorayaan, meel waliba waa bohol. Kii noo yimaadaaba waa ka shaqaysanaya. Markaa waddanka iyo dalka in shidaal loo soo saaro iyo macdan, dalka iyo dadkaba la mideeyo. Wixii la leynaya way dhinteen. Hebel baa meel ka soo dhacay, hebel baa bohol ka soo dhacay, habar baa kacaan lagu beeri jiray, boorogaraamkaana lagu boorogaraamiyey. In waxaa laga baxo ayaa muhiima.
Dee Irir Samaalo shirun baan u arkayey, waxay ka soo saarayaan annagoo wax iska sii cad. Somalilandna jaraha ay xidhato waa la sii deynayaa bay lata insha Allah. Baashuna haddun bay noogu dhowdahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad badan oo halkan ka soo qalqalinaya, madaxweyneyaasha dan iyo wax la oranaya soo qalqalinaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee adeer, waxa weeye Irir Samaalo shiray ha ka xumaanin baan leeyahay. Shirkaana waan taageersanay.
No, shirkaatoniyo waxaan u arkayno shirkaas inuu khaldamaa, waayo Muuse Biixitaan kumaan ogeyn dalkeen maanta colka nahaye intaa nagu maaragtay nagu soo gurayo mafaabiicda maaragtay intaa nagu soo guraya. Dee ma aha inaynu maanta shir iyo wax yeelanno. Markaa Muuse Biixi isagoo warkii ka tishano ayuu dee wax ku dhaqaaqay. Dee markaa inaan duu magaraasayay shirkaas mid khaldan baan u arkaa marka sidaa u eego.
Waxaan u arkaa shir wanaagsan oo ay dowladuhu iska kaashanayeen, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dee waana midnimadii oo soo muuqata, waa horraantii midnimada. Insha Allah midho dhalkeeda waan sugaynaa.
Shirkaas wallaahi qaabkiisu qaab aad u daran buu ahaa. Marka anigu sidaan ka aaminsanahay dee, mise siday dadku ka aaminsan yihiin, siday dadku sidaan u ka aaminsanahay, waa qaab siyaasadeed. Kowdhe marka hadduu dee Muuse sida ku talagalayoo waxa weeye uu isagu ugu talagalayna, waxa weeye weynta kimistiisa ka hadhayba.
Dee shirkaasi wuxuu noqonayaa ninka calahlawaayin hawadaa dhexe wax magaranaysaa cirkiyo dhulka midna aan ahayno iska bilaab. Macnaha Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti horeba way ugu shirayeen, magaranaysa, horeba shirar horeba uga dhici jireenta, ma garat. Shir Somaliland lagu ictiraafayana muu ahayn, shir Soomaali isku raacaysana muu ahayn. Markaa wax buu ahaa iska bilaab macnaha oo la isugu teg Jabuuti baan tegayuunbay dee intaasubaa laga helayaa, ma garat. Markaa waxa weeye dee cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi, hadduu hoos u soo dego dhulku wuu duqeeyaa buu yidhi.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guulaysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid linkiga Qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.